الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: باب الحال. هذا midkani baabulxaali waa xaalada baabkeedii. Weli waxaanu ku dhex jirnaa mansuubaat alasmaa. Waxaanu soo qaadanay mansuubaat alasmaa 15. Asmaada inta la kordhigaahi waa 15 ayaanu soo qaadanay. 15-kaa waxaanu ka soo qaadanay mafcuulu bihi, masder, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Qeybtii shanaad ayaan halkan ka guda gelaynaa. Qeybtaa shanaad waxaa la yidhaahaa alxaal, xaalow. Wuxuu rabaa marka sheekhu inuu kuu tacriifiyo oo uu kuu qeexo. Bal marka hore intaan axkaamta xaalada la gelin, horta xaalku muxuu yahay? Alxaal maxaa la yidhaha? Wuxuu ku yidhi sheekhu: alxaalu xaalku, huwa xaalku alismu, xaaladu waa isim. Alismu la yidhi maxaad ka ogaatay halkaa? Alxaal laa yakuunu ficlan walaa xarfan. Xaaladu ficilna ma noqon karto, xarafna ma noqon karto. Ulajeeddada marka sheekha uu ka leeyahay xaaladu waa inay noqoto isim, markuu ku leeyahay sawaa'un kaana isman sariixan aw mu'awalan, maxaa yeelay xaaladu waxay noqon kartaa isim sariixa oo iska cad oo qof walibaahi uu arkayo in isim ay tahay. Oo tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Jaa'a zaydun, zaydaa yimid, faa'isan xaal uu yahay isagoo soo guulaystay. Jaa'a zaydun faa'isan xaal uu yahay. Faa'isantaas waxaanu arkaynaa xaaladiioo noqotay isim sariix. Waxay kale xaaladu noqon kartaa mu'awal, isim aan caddaynoo mu'awal bilismi, wax isim lagu fasiri doono, laakiin markaad fiiriso aan isimba ahayn. Masalan xaaladu waxay noqon kartaa jumlo. Tusaale ahaan waxaa tidhi: jaa'a zaydun, zaydaa yimid, yadxaku xaal uu qoslay. Jaa'a zaydun, zaydaa yimid, yadxaku xaal uu qoslay. Hadda meeshii aanu ka sugaynay xaaladu inay isim noqoto, waxaa soo fadhiistay jumlo ka kooban ficil iyo faacil. Laakiin jumlada haddii xaaladu ay jumlo noqoto, jumladaasi waa mu'awal, mu'awalatun bilismi. Jumladaas waxaa lagu awili isim, oo waxay macno qabtaaha la leeyahay jaa'a zaydun yadxaku, macno ahaan waxay ka dhigan tahay jaa'a zaydun yadxaku ay daaxikan xaal wey. Marka xataa haddii culimmada naxwuhu waxay leeyihiin xaaladu xataa hadday jumlo noqoto, jumladaasi maxay noqonaya? Jumlatun mu'awalatun bilismi, jumlo waxay noqonaya isim lagu awilayo. Waxaa dhici kartaa xaaladii inay noqoto jaaro majruur. Haddii jaaro majruur ay noqoto, jaaro majruurka naftiisu waa mu'awal bilismi, ismaa lagu awili. Marka isimka wuxuu la jeedaa sheekhu alismu sariix aw mu'awal bilismi. Xaaladu waxay noqon kartaa isim cad oo iska qeexan, waxay noqon kartaa wax isim lagu awilay, maalan jumlo oo kale. Isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo. Wuxuu ku yidhi sheekha xaalada waxaa waajib ah in la kordhigo, mansuub inay noqoto waajib. Marba hadday xaalo tahay, xaaladu faacil ma noqon karto. Maxaa yaele hadday faacil noqon lahayd xaalaba laguma tilmaameenba. Mafcuulu bihina ma noqon karto. Alxaal laazim waxaa weeye haddiiba xaal uu yahay in la kordhigaahi waajib. Isimkaasoo almufasiru ee fasira, limaa iyoladii kii fasira, inbahama huwa maagaasi qarsoomay, wixii kaa qarsoomay oo kaa dheeh galay ood garan weysay ayay xaaladu kuu fasirtaa. Oo waxa aan garan weynay maxay tahay oo inoo fasirayso? Oo min alhay-aati qaababkii ah.
Shayga qaabka uu yaallo iyo nidaamkiisa iyo habkiisa, qaabkii aad garan weysay ayay kuu fasiri. Alhay-aat waa jamcu hay'atin, hay'atin lagu fasiray, hay'atin lagu jamciyey, hay'aat oo min alhay-aati qaababkii ah. Qaabkii aad garan weysay iyo nidaamkii aad fahmi weysay ayay xaaladu ku fahamsiisaa. Tusaale ahaan, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqabu. Aayaddan qur-aanka markaanu fiirinno, fakharaja minhaa, Nebiyullaahi Muuse wuxuu isaga baxay magaaladii. Haddee markuu magaalada Nebiyullaahi Muuse ka baxayey qaabkiisu see ahaa? Kayfa kaanat hay'atu Muusa calayhi salaatu wasalaam xiinamaa kaana yakhruju min tilka alqarya? Markuu qaryadaasi magaaladaa ka baxayey qaabkiisu see ahaa Nebiyullaahi Muuse? Waxaa noo fasiraysa xaaladda ka dambaysa, qaabkii magaalada uu uga baxay Nebiyullaahi Muuse. Oo xaaladani maxayna leedahay? Khaa'ifan, xaal uu cabsanayo Nebiyullaahi Muuse, isagoo baqayo, cadow ka baqaya, cadowgaa isagoo ka baqayo wuxuu isaga baxay magaaladii xaggeedii. Idan marka daa'iman xaaladu sawaa'un kaanat isman sariixan aw isman mu'awalan, daa'iman waxay kuu fasiri wixii kaa qarsoomay oo shaki uu kaa galay. Haddii jumlo ay noqotona waa sidoo kale. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wa hum uluufun xadara almowt. Aayadda markaan fiirino, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim, sow ma arkin kuwii guryahoodii isaga baxay? Oo markay guryahooda ka baxayeen see ahaayeen? Guryahooda markay ka baxayeen xaalkoodu see ahaa? Waxaa kuu fasiraysa xaaladan ka dambaysa ee jumlada ah, wa hum uluufun, walxaal hum uluufun, kumanaan iyagoo ah. Marka jumladani waxay kuu fasirtay, wadaxat wa bayanat hadihi aljumla cadad aladiina kharajuu min diyaarihim, kuwii guryahooda isaga baxay tiradoodii jumladana kuu caddaysa. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim walxaal hum uluufun, kumanaan ay yihiin. Idan daa'iman xaaladu waxay kuu caddaysaa wixii shaki uu kaa galay oo min alhay-aati qaababkii ah, qaabkii iyo nidaamkii iyo usluubku shaygu uu yahay ayay kuu cadday. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale uu ku yidhi sheekhu aad tidhi jaa'a zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaal uu yahay isagoo korsan gaadiid, isagoo saaran ayuu Zayd yimid. Intaan raakiban la gaarin, haddii lagu gaabsan lahaa jaa'a zaydun, zaydaa yimid, qofka wuxuu shaki ka geli lahaa kayfa jaa'a Zayd, markuu imanayo qaabkiisa hay-adiisu see ahayd Zayd, misagoo gaadiid saaran u yimid, misagoo lugaynayuu yimid, nidaamkiisa iyo usluubkiisu see ahaa. Xaaladana kuu caddaynaysa nidaamka iyo hay-atu Zayd. Raakiban xaaluu yahay isagoo gaadiid iyo daabad saaran, isagoo gaadiid saaran uu yimid Zaydkii. Idan raakiban waxay ku caddaysay hay-atu majii'i Zayd, qaabka Zayd uu u yimid ayay kuu caddaysay. Marka xaaladan oo kale raakiban waxaa la yidhaha xaalo muntaqila. Xaalada waxay u qaybsantaa laba qaybood. Xaalada waxay u qaybsantaa laba qaybood: xaala muntaqila iyo xaala laazima. Xaalo muntaqila iyo xaala laazima farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Xaalada muntaqilada waxaa la yidhaha hiya alatii laa talzamu saaxibahaa, hiya alatii laa talzamu saaxibahaa, waa xaalada saaxiibkeeda aan laasimaynin. Hadda tusaalaha sheekhu uu ku siiyey fiiri: jaa'a zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaal zaydku uu daabad saaran yahay ama gaadiid uu saaran yahay. Raakiban xaggee ka xaalaynaynaa? Qofka wax saaran waa qofkee? Xaggee wax laga xaalayn haddii lagu yidhaah, waa qofka sifadan iska lahaa loola jeeda, Zayd soo maaha? Idan marka zaydkaas weligiis ma laasimaa rukuubka?
Ilaa uu ka dhinto daabad muu iska saaraan un. Xaaladaasoo kale waxaa la yidhaha xaala muntaqila. Xaala muntaqila hiya alatii laa talzamu saaxibahaa, waa xaalada saaxiibkeeda aan laasimaynin. Qeybta labaadna waxaa weeye waa xaala laazima. Xaalada laazimada maxay tahy? Hiya alatii talzamu saaxibahaa, waa midda saaxibulxaalka laasimta. Saaxibulxaalka meesha laga xaalaynayo weligeed way iska laasimi. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Dacawtu llaaha samiican basiira. Maalan waxaad tidhi, waxaad tusaale u soo qaadatay, dacawtu llaaha, ilaahay ayaan baryayaa tiri, ilaahay ayaan baryey, samiican xaal uu imaqlayo ilaahay, samiican xaal ilaahay uu imaqlayo oo ducadeeda uu maqlayo ilaahay. Dacawtu llaaha, ilaahay ayaan baryey, samiican xaal ilaahay uu ducadayda maqlayo. Xaaladan oo kale maxaan leenahay? Samiican waa xaala laazima, leannu xaggee ka xaalaynaynaa samiican? Allahan ka xaalaynaya soo maha. Laa yazaalu allaahu, ilaahay kama zuulayo, samiican basiiran abadan sarmada. Weligiis ilaahay waa samiic basiir, weligiis weligiis. Sifadaa mar uu ilaahay yacni faaruqayo miyaa jirta? Daa'iman waa samiican basiira. Idan marka xaaladaas oo kalena waxaa la yidhaha xaala laazima. Waxaa la mid ah wa khuliqa alinsaanu daciifa. Wa khuliqa alinsaanu, aayadda markaad fiirisid, wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan xaaluu yahay isagoo daciif ah. Daciifantaa xagee ka xaalaynaynaa? Alinsaan. Alinsaan xaaladan oo kale marka waxaa la yidhaha daciifan waa laazima, lianna adacfa yalzamu alinsaan. Weligaa daciifata, awoodda aad sheeganayso beenbeen wey, awoodda aad sheeganayso wax ka jira ma laha, beenbeen wey. Wa khuliqa alinsaanu daciifan. Idan marka xaaladu laazimana way ku timaadaa, muntaqilana way ku timaadaa. Waxay kale dhinac kale markii loo fiiriyo xaaladu waxay kale u qeybsantaa xaala mushtaqa iyo xaala jaamida. Xaala mushtaqa iyo jaamida. Xaala mushtaqa maxaa loola jeedaa? Xaalada mushtaqada ulajeedadeeda waxaa weeye waa xaalo tasaruf leh, tasarufay leedahay oo ficil maadi, mudaaric, amar, masder, ismu lfaacil, ismu lmafcuul, amhilat lmubaalaga, tasarufkaas iska leeda way gedgadoomi kartaa. Taasoo kale waxaa la yidhaha mushtaqa. Waxaa ka mid ah tusaalaha sheekhu uu ku siiyey, jaa'a zaydun raakiban. Ereyga raakiban soo ficil maadi ma lahan? Ficil maadi uu leeyahay. Rakiba wuu koray, yarkabu wuu kori, fahuwa raakib, rukuuban masderkiisii waa rukuub, wahaakada. Waxaa marba dhinac u seexan kara oo marba dhinac aadayo tasarufaya waxaa la yidhaha xaala mushtaqa. Xaala mushtaqa. Waxay kale xaaladu noqotaa jaamidda. Jaamidada waxaa wey midaan tasarufka lahaynoo ficil iyo masder iyo ismulfaacil iyo midna aan lahayn, waxaa la yidhaha xaala jaamida. Maalan waxaa ka mid ah bictu shay-a, shaygii waan gaday, yaddan biyaddin, yaddan xaaluu yahay bimacnaa maqbuudan, isagoo lagu qaaday, biyaddin gacanti kale, iyadoo la kala qaatay oo aan deyn iyo midna aan ahayn. Bictu shay'a yaddan biyaddin, bictu shay-a shaygii aan gaday, yaddan xaaluu yahay isagoo gacanta lagu kala qaatay. Yaddan bimacnaa maqbuudan xaaluu yahay isagoo lagu qaatay, biyaddin gacanta lagu qaatay. Markaan fiirino ereygan xaaladee hadda yaddan waa xaalo waxaa lagu tilmaamaa jaamida, liannahu ereyga yad oo gacanta ah ma lahan ficil maadi, mudaaric, midna ma lahan. Waxaa la yidhaha waa jaamid. Idan marka xaaladahaas iyo aqsaamtaas ayay xaalada u qaybsantaaho muntaqila, laazima iyo mushtaqa iyo jaamida ay u qaybsanta. Luqa alcarabiya markii la fiiriyo maxaa ugu badan xaalada? Labadan aan u qaybinay oo ah laazimo iyo xaaladu inay noqoto Muntaqila waxaa ugu badan xaaladu inay noqoto muntaqila oo saaxiibkeedu inaysan laasimin ayaa ugu badan. Markii la yidhaaho mushtaqada iyo midda jaamidadana yaa badan? Luqada carabiga waxaa ku badan inay noqoto mushtaqa, mushtaqa badan. Wa kownuhu muntaqilan mushtaqa yaqlibu laakin laysa mustaxaqa. Ibnu Malik wuxuu ku leeyahay wa kownuhu muntaqilan mushtaqa, xaaladu inay noqoto muntaqila mushtaqa, yaqlibu bimacnaa yakhuru fi luga alcarabiya. Luga alcarabiya saasaa ku badan uu ku yidhi sheekh. Luga alcarabiya waxaa ku badan muntaqilo iyo mushtaqo, mushtaqa badan, laakin laysa mustaxaqaa bimacnaa laysa laaziman fi luga alcarabiya, laakiin daa'im wax soconaya ma ah. Mararka qaar ayay waxay iska noqon kartaa laazimo, mararka qaar waxay iska noqon kartaa jaamido. Ayb, wadalika naxwu qowlika jaa'a zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaal uu yahay Zayd. Zaydkan ka xaalaynayna, saaxibulxaal waa Zayd. Raakiban xaal uu yahay mid korsan. Xaaladan markaad fiiriso raakiban waa muntaqilo, dhinac kale markaad ka fiirisana waa mushtaqo, lanno ficilay leedahay oo masderay leedahay, mushtaqo wey. See u icraabayna? Jaa'a ficil maadi mabniy cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu jaa'a marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Raakiban waa xaalu mansuub, waxaan ka xaalaynaynaa Zayd, xaalu mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fi aakhirih. Idan marka xaaladu sheekhu wuxuu kuu mithaaliyey iyadoo ah mufrad, jamacna way noqon kartaa. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, samaawaadkii ardada iyo inta u dhexaysaba ma aanan abuurin laacibiina xaal aan ku cayaarayno, cayaar cayaar iyo dhildhil ma aanan abuurin, bal waxaan u abuurnay lilictibaar, in lagu cibro qaato. Fiiri hadda laacibiina waa xaaladiiyo noqotay jamac, jamac markaasoo kale see u icraabi laacibiina? Waxaad leedahay waa xaalun mansuubun wa calaamatu nasbihi, maxaan leenahay? Alyaa, alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabata can alfatxa liannahu jamcu lmudakar saalim annahu fi xarfan can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Idan marka xaaladu waxay ku iman kartaa jamac, waxay kale xaaladu noqon kartaa jumlana way noqon kartaa, xaaladu jumlana way noqon kartaa, waxay noqon kartaa jaar majruur, waxay noqon kartaa daraf, waxay noqon kartaa jamac. Shu-uun fara badanay leedahay. Iyadoo jumlaha waxaa ka mid ah aayaddii hore aanu mithaalinaynay, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim walxaal hum uluufun wa hum uluufun. Laakiin xaaladu hadday jumlo noqoto waxaa laga maarmaanaa inay iska leedahay raabit. Waa sidii yacni jumladu hadday noqoto khabar, waxaanu soo marnay waxaa laga maarmaanaa raabit. Waxaan kaloon soo qaadanay jumladu hadday silo noqoto oo mawsuul ismiya ay silo noqoto waxay iska leedahay caa'id. Waxaan kaloon soo qaadanay jumladu haddii ay sifo noqoto ama nacti ay noqoto waxay iska lahaan jirtay raabit. Haddii jumladu xaalo ay noqotona waa sidoo kale raabit, laakiin waxay uga duwan tahay xaaladan jumladan xaalada noqotay raabitkeedu wuxuu iska noqon karaa waaw, isku xiruhu wuxuu noqon karaa waaw bis, wuxuu kaluu noqon karaa damiir, wuxuu kaluu noqon karaa waaw iyo damiir wada jira. Raabitku saddexdaasuu noqon karaa: addamiiru faqad waalwaawu faqad, aw addamiiru waalwaawu jamiican. Damiir keligiisuu noqon karaa, waaw keligiisuu noqon karaa, labadoodoo wada jirana wuu noqon karaa. Aayaddan marka fiiri tusaalaheeda, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim walxaal hum uluufun. Jumladaas markaad icraabayso waxaad leedahay alwaawu waawulxaali, waawgan waa waawulxaal, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, hum damiiru rafcin munfasilu mubtada mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin, uluufun khabaru lmubtada'i marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi, waاljumlatu min almubtada'i wa khabarihi fii maxali nasbin xaalun.
Jumladu maxalka mansuub wey. Oo maxaan u leenahay jumlada fii maxali nasbi? Oo hadda soo somaanaanu qaadan alxaalu huwa alismu almansuubu. Markaa raabidkii aawo. Hadda jumlada markaad fiirisid, raabidkii laba shay uu noqday, waaw iyo damiir. Wa hum, waawdaas iyo humtaas labadiiba wuxuu isku noqday, jumladii way ku kulmeen. Marka maxaad leedahay? Wa jumlatu alxaali murtabidatun bilwaawi waاdamiiri. Jumlatulxaalna waxay raabit u ahaad leedahay waaw iyo damiir. Wa jumlatu alxaali murtabidatun bilwaawi waاdamiiri. Jumlatulxaalna waxaa raabit u noqday waaw iyo damiir wada jira, waaw iyo damiir wada jira. Alxaalu xaalku huwa xaalku alismu ismu, isimkaasoo almansuubu la kordhigo, isimkaasoo almufasiru fasira limaa iladii kii inbahama qarsoonaaday oo min alhay-aati qaababkii ah. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi: jaa'a zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaal uu korsan yahay. Warakibtulfarasa, faraskii ayaan koray, musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyey oo koore la saaray. Warakibtu lfarasa, faraskii ayaan koray, musrajan xaal uu yahay mid la kooreeyey. Musrajan, musrajan haddaad tidhaahid oo ra'da aanu kor dhigno, waa waxay noo noqonaya ismu lmafcuul. Waxaan ka xaalaynaynaa faraska. Markaa faras musrajan xaal uu yahay faraskii mid la kooreeyey. Haddii laakiin ra'da la hoos dhigo oo la yidhaaho musrijan, musrijan xaal anugu aan kooreeyey oo koore aan u yeelay faraskii, saasuu noqon. Marka see u icraabaynaa? Marka warakibtu alwaawu xarfu cadfin, rakibtu ficlu wa faacil, alfarasa mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Musrajan waa xaalu mansuub, xaalu min alfaras, faraskaan ka xaalaynayna mar walba. Xaalu mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Qaybihii aan hadda soo qaadanay, musrajan maxay ka tahay? Xaaladani ma muntaqila mise waa laazimo? Muntaqilo waayo, liannahu faraska weligiis ma wuxuu ku taagnaan kooraha uun laga furi maayo miya? Weligii laga furi, muntaqilo wey. Markaan fiirino qaybtii kale oo ahayd mushtaqa iyo jaamidana, ya mushtaq wey, lianna wuxuu leeyahay ficil maadi mudaaric, asraja yusriju israajan wey masdarkiisa, saasuu ku imaan. Walaqiitu Cabdallaahi aan la kulmay, raakiban xaal uu yahay Cabdullaahi mid daabad korsan. Marka raakibanta laba meelba waad ka xaalayn kartaa, cabdadaas oo mafcuulu bihi waad ka xaalayn kartaa. Macnuhu markaa wuxuu ku noqon: walaqiitu Cabdallaahi aan la kulmay, raakiban xaal uu yahay Cabdullaahi mid isagu wax korsan. Waxaan kaloon ka xaalayn karnaa ta'da laqiitu, ta'daas oo faacilkii ficilka ah. Marka wuxuu noqon macnuhu: walaqiitu Cabdallaahi aan la kulmay, raakiban xaal anugu aan saaranahay gaadiidka. Anugu ta'dan ka xaalaynayna markaas, anugu xaal aan saaranahay, raakiban xaal uu yahay Cabdullaahi buu mid saaran. Marna waxaad ka xaalaysay Cabdullaahi mafcuulu bihi, marna waxaad ka xaalaysay faacilkii, labadaba way kuu bannaantay. Walaqiitu alwaawu xarfu cadfin, laqiitu ficlu wa faacil, cabda mafcuulu bihi mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Cabda mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih. Raakiban waa xaalu mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Iyo wamaa iladii kii ashbaha dalika almadkuur. Waxaanu soo sheegnay wixii u eg, tusaalooyinku waa badan yihiine intan keliya ha ku gaabsanuu sheekhu ku leeyahy. Oo isagu wuxuu tusaale ku siiyey saddex miithaaluu ku siiyey. Xaal oo dhanba sheekha saddex miithaal, saddex tusaaluu ku siiyey. Adiga lagaa rabaa marka boqolaal iyo kumaan kunoo tusaalooyin oo xaalo ah in maskaxdaada iyo jeebkaaga aad ka keensato, adigaa lagaa rabaa. Iyo wamaa ashbaha dalik. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma ahaado ilaa nakirata, nakira ma ahan. Wuxuu la jeedaa shayga la xaalaynayo xaal aada leedahay daa'iman waa inuu nakiro noqdo. Tusaalooyinkii sheekhu ku siiyey dib u akri, dib u akri, kulli waxaad arkay iyagoo nakiro ah. Jaa'a zaydun raakiban maxay tahay? Raakiban soo nakiro ma aha. Wa rakibtu lfarasana musrajan taana fiiri, Musrajan waa nakiro. Wa laqiitu Cabdallaahi raakibantaa haddana fiiri, kulli waxaa weeye waa nakiro. Daa'iman xaaladu inay nakiro noqoto waajib. Walaa yakuunu, masalo kaleu haddana kuu sheegi. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaa yakuunu, xaalkuna ma ahaado, ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka taam noqoshadiisa ka bacdi ma ahane, meel kale ma dhaco. Midda kale wuxuu ku yidhi hadalku markuu dhammaystirmo ka bacdi uu yimaadaa xaalku. Oo markuu dhammaystirmo muxuu ula jeedaa? Markuu dhammaystirmo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye idaa tarakaba alkalaamu min jumlatin kaamila. Idaa tarakaba alkalaam, hadalku hadduu isaga koro, min jumlatin kaamila, jumlo dhammaystiran. Jumladu maxay ku dhammaystirmi kartaa? Mubtada iyo khabar, ficil iyo faacil. Jumladu markay sidaa u dhammaystiranto ayay xaalad timaadaa ula jeedaa. Fiiri marka, dib u akhri tusaalooyinkii sheekha. Jaa'a zaydun, sow jumlo dhammaystiran ma ah? Ficil iyo faacil, jumlo buuxdow. Ka bacdii xaaladii iska timid raakiban. Wa rakibtu lfarasa, rakibtu waa jumlo taam ah, ficil iyo faacil. Ka bacdiyaa waxaa yimid musrajan. Wa laqiitu Cabdallaahi waa jumlo dhammaystiran, Cabdullahi la kulmay, hadal naaqisa ma ah. Raakiban ka bacdiya xaaladii timid. Macnahaasaa loola jeeda, waa markii jumlada kalaamku uu iska koro min jumlatin taama, jumlo dhammaystiran kalaamku markuu iska koro, markaa ka bacdiya iman. Laakiin ha u fahmin ulajeeddada walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, loolama jeedo ana alxaala yustagnaa canha, saas ma aha macnuhu, waa laga kaaftoomaaho looma baahno, saas sheekhu ulama jeedo. Xaalada luga alcarabiya loogama baahna, wax loo baahan yahay ma ahan xaalo, saas ha u fahmin, sidaa sheekhu ulama jeedo. Ee muxuu ula jeedaa? Idaa tarakaba alkalaamu min jumlatin taama, kalaamku markuu iska koro jumlo taama oo ficil iyo faacilkii iyo mubtadihii iyo khabarkii dhammaystiran, markaa kabacdii timaadaa ula jeeda. Laakiin macnuhu ma aha xaalada waa laga maarmaa oo waa iska bilaash, loolama jeedo. Liannahu fii bacdi alaxwaal waxaad arki hadalkiiba inaan la fahmi karin, aad mararka qaar arki ilaa xaalada in lagu dhawaaqo ma ahan. Maalan wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, aayaddan markaad fiirisid samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysa Ilahay wuxuu yidhi ma aanan abuurin. Haddii laacibina laga tegi lahaa, la iska dhaafi lahaa, ka war ma la fahmi lahaa hadalka? Marka xaalo ma laga maarmi karo, xaalo lagama maarmi karo. Waxaa la mid ah walaa tamshi fi lard, ardada dhexdeeda ha ku socan. Maraxan haddii la iska dhaafi lahaa, maraxan xaalada haddaan la sheegi lahayn, qofku muxuu dhihi lahaa? Xaggee aadaa haddaana ardada ku socan? Ya ardada haddaanan ku socan xaggee aadaahu qofku dhihi lahaa. Xaaladana macnihii kuu qeexayso, maraxan xaalaa tahay adigoo kibray, kibir kibir ardada ilaahay ha ku socon, adoo tawaaducay ardadan ilaahay ku soco maraxan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Cibaaduraxmaan waxa weye markay soconayaan iyagoo mutawaadiciinay socdaan oo ilahay u tawaaducayo. Idan marka xaalada waxaa mararka qaar dhici kartaba inaan hadalkiiba la fahmi karin ilaa iyada in lagu dhawaaqo ma ahan, iyada in lagu dhawaaqo maahane hadalkiiba inaan la fahmi karin. Saasuu ula jeedaa sheekhu walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam. Walaa yakuunu saaxibuhaa, mas'alo kale haddana wuxuu ku yidhi sheekhu walaa yakuunu saaxibuhaa saaxibu alxaal, xaalada saaxiibkeedu ma ahaado. Saaxiibkeeda maxaa loola jeedaa? Waa midkaanu dhehayna waxbaan ka xaalaynayna, oo markaan maraynay jaaa zaydu raakiban xaal zaydku, raakibana waa xaalun min zayd, midkaas wax laga xaalaynayo ma ahaado ilaa macrifo maahan. Saaxibulxaal waxaa laazim ah inuu macrifo noqdo, laazim. Dib u akhri tusaalooyinkii sheekha, jaaa zaydu raakiban xaal zayd, raakiban waa xaalun min zayd, zaydna waa macrifo, zaydna macrifo wey. Macrifada waan soo qaadanay ilaa shan qaybood, qaybtee ka yahay calam soo maaha. Warakibtu lfarasa musrajan, musrajan saaxibulxaalka waa faras, oo faras xaggee ka yahay macrifada qaybtee? Ya fiihi alif walaam. Laqiitu Cabdallahi la kulmay raakiban Raakiban saaxiibu xaalkeedii waa Cabdullah. Xaggee ka yahay? Ya calam waa calam, calam. Cabdullaahi waa hal qof magaciisu, calam. Haddii aan ka xaalayno ta'dana, raakiban xaal anugu aan korsanahay, ta'du xaggee ka soo geli macrifada? Ya damiir. Damiir wuxuu ahaa acrafu almacaarif, acrafu almacaarif bacda ismi illaahi tacaala. Markii magacyada Ilaahay laga soo tago, waxaa ugu sarreeya macaarifta damiirka ugu sarreeya. Masaladaas Imaamu Sibaweyhi raximah llahu tacaala ayaa kutubta taariikhda waxay dhigaan markuu geeriyooday sheekha ayaa hurdo lagu arkay, manaama lagu arkay Imaamu Sibaweyhi. Markaasa waxaa la yidhi: maa facala allaahu bik? Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Maxaad Ilaahay kala kulantay, Sibaweyhi? Markaasuu wuxuu yidhi: dembi dhaafaan Ilaahay kala kulmay, Ilahay waa ii naxariistay, dembigeygii wuu dhaafay. Maxaa ka mid ahaa ayaa la yidhi waxyaalaha Ilaahay kuugu naxariistay oo Ilaahay kuugu dembi dhaafay? Waxyaalaha Ilahay igu dembi dhaafay waxaa ka mid ahaa ayuu yidhi, waxaan dhihi jiray uu yidhi: acrafu almacaarif bacda ismi illaahi tacaala addamiiru. Macaarifta waxaa ugu macrifo badan markii magacyada Ilaahay laga soo tago damiirka. Amaa damiir iyo magacyada Ilaahay shaqo iskuma lahoo, magaca Ilahay wax walba ugu qaalisan aan dhihi jiray, oo magaca Ilahay waxba lama simi jirin, magaca Ilaahay waxba lama simi jirin, oo wax ka macrifo badan magacyada Ilaahay ma jiraan ayaan dhihi jiray. Tacdiimkii weyneyntii Ilaahay aan weyneyn jiray ayaa Ilaahay igu dembi dhaafay, yiri Imaamu Sibawey. Marka waxaa weeye naxwaha yacni yaan loo malaynin uun cilmi iska jaa zaydun iska ah, jaa zaydun, jaa zaydun, wax weynaa ku dhex jira, wax weyn ayaa ku dhex jira. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaa yakuunu saaxibuhaa saaxibulxaal, xaalada saaxiibkeedu ma ahaado ilaa macrifatan, macrifo maahane.